Ummadii suufiyadu waxay dhahaan qolyahan salafiyada nabiga ma jeclo iyo salligiisa ma jeclo. Sheekhi waxaan ku idhi, sheekhow, maanta waxaa la ogaan doonaa aniga adiga midkeenna nabiga jecel. Wuxuu yidhi, waxaana lagu yidhi dadka ka adkaada, kolkaad ka adkaataan ee saad ugu horeysaba aad budh kala daadhaan ama xidhaan ama aad dishaan, yaa qumaati laydinku hagaagsamay. Waddadaasaan ku bilownay, tii baan ku soconnaa. Aniga laba saddex afar nin oo waddada weyne highwayga ee magaalada dhex marta taagan, hotel Nogob horteeda, yaa nin waxaa noo yimid la yidhaahdo Janaraar oo abbaanduulaha Hererge inuu ahaa iyo ku-xigeenkiisa ma garanayo, Cashara Tuubaa la dhihi jiray. Gaadhi ku soo degay iyagoo isagoo labisay. Wuxuuna yidhi, Soomaalida system baad leedihiin iyo dowlad, 30 sanaad soo gubanayseen, waxaad waa soo marteen, dad caqli leh oo wax garanhaya oo danahooda garanhaya miyaad ahayn? Maalin walba maqarkaad kaga istaagaysaan. Wasiirka madaxtooyada inay ahayd baan u malayn yaa noo yeedhay oo garaadkay la soo hadlay oo waxoogaa jufa ay ahaayeen iyadoo ilmaynaysa. Waxaa istaagay ninkii la dhihi jiray Axmed Garkacas, ninkii seediga ahaa ee dheere wasiirka ganacsiga ahaana isna wuu taagay, wuu hadlay. Odayaashana inay qaar ba hadalka inay bilaabaan damcay. Diyaarad socota oo helicopter ana soo dul martay. Diyaaradda markay soo dul martay, waxay u fahmeen in madaxweynihii la qaadahay nimankii.
Ciidankii.
Haa. Adhi ruwaa galay ma garan ama buqday oo oon hayo oo kaa buqday inta adoo hurahay iyay jagac siiyeen oo boodeen. Meeshii buu ka hadlay Cabdigu. Wuxuu yidhi, wixii dhacay waan ka xumay, wixii dhacay waan ka xumay, dhibka dhacay markii aan arkay.
Marka af Soomaali ku hadlay mise af Xamari?
Maya, Soomaali buu ka hadlaya. Dhibka dhacay waan ka xumahay, sida ii muuqatay shalay oo kale yaa soo baxlay, wuu diiday. Kadibna dhibkanaa dhacay.
Xataa iyadoon Jigjiga ka dhicin dhib baa la yidhi soo bax.
Ha, sidaan u fahmay hadalkiisa.
Hadalkiisa waata.
Marka kolkuu diiday, kolkii dambe wuxuu arkay inuusan sida ii muuqatay baxsanna karin. Ilkacaas suu noo sheegi doono, wuxuu noo sheegay inuu baxay oo u baxay baadiyaha inuu jabhadeeyo damcay.
Cabdi.
Oo Axmed kula hadlay oo yidhi, waryaa midna waalan tahay. Kolkii laysku dardarsamay yaa maali jiray dhahdo, rag baa qumaati, ragna way kala dhuumani, ragna way, waxaan ka wadaa rag badan oo moodahay geesiin yaa maalinkaas ku dardarsamay.
Markaad soo qadayseen baad madaxtooyada tagteen?
Intaan tagnay, haa, wax nooga sarreeyo ma jiraba. Nimankii New Booliska ay madax lahaa maalinkaa inay dilaan baan ku dhowaadayba aniguna.
Ciidankii iyaga awey iyo hoggaankoodii?
Ciidankii Cabdiraxmaan Laba Goole oo xanuunsan hayo oo meesha jiifa yaan ugu nimid kolka madaxtooyaha jirnay. Muraar dilaac iyo waxay ahaydba dagaal culus oo in la jabhadeeyo oo New Bolis la jabhadeeyaan oo Cabdi jabhadeeyo oo dhib dhaco baan aaminsannahay inaan sabab Ilaahay nooga dhigay inaan hor istaago. Anigu marka nin iska dhiiran baan ahay, waxaan oo dhan baan la soconay. Libax ma taqaanaa, nin aqoonin baa ka ridaa Laxda.
lax.
Waan qaadan waayey. Ninkiina waa naag taagan Cabdi ah oo agtiisa weligii laga hadlay. Waxaan ku idhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ood beenaala tahay, kadaaba.
Qofka kule waa beenaala waa kee?
Waa kii booliska xukumay ee iyo Haa.
Waa Cabdirasaaq Saxanamiya.
Laba kii kale ku daray, laba beenaalo oo khaa'imin mujrimiin atiin. Madaxweyne, kuwan aan macnaha lahayn baad iska soo dhaweysatay, ummadda kugu dirahay. War maxaad beenta ku fali beenaalayo? Wuu qoslay Cabdigii. Ninkii siyaasad isku hayaan iyo ninkii kaleba waa gaar, laakiin ninkan waa ninka keliya aan aaminsanahay masaajidka hadda jaamic markii la furahay, madaxweyne furo masaajid hadda oo Soomaaliyeed ma maqal meel maamul joogaba kulley ma xusuusni hadday jirtana. Garaadkan Garaad Kulmiye yaa kelime aad qaali u yidhi, isaguna wuu yidhi, isagu wuxuu yidhi, dacwada iyo diinta garab istaaggeeda ninna uga cabsan mayno. 5 sanaa la xidhay oo uu xidhnaa.
Yaa xidhay?
Cabdi baan u malay kolkuu hoggaanka inuu xidhay. Wuxuu yidhi, xidhidaydii khayr bay ahayd, Qur-aanka kusoo xifdiyey, waan ku toobad keenay. Cabdi baa show nin wasiir aad u caayay. Marka aad buu caayay, waad fiican tahay, waad fiican tahay baa la yidhi. Isagaa la tiri nin hadal adag weyso intuu u yeedhay buu ku yidhi, war khaldan tahay, dadka dhexdiisa ninka maxaad ugu caayay? Kadibna warqaddu saa miiskiibu wax saa u yidhi, nin culays ku dareemay inuu ahaa ninka ugu adag u dhib badan oo u mujrimsanna wuu ahaa, dee waddankeena kharibay. Saa intuu soo kacay wuxuu yidhi, dhib inuu jira waan ogaa, laakiin halkaa inay martay ama gaadhay ma moodaynin kolla.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaanshay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Kulanka Culimada. Waxaa barnaamijka Kulanka Culimada maanta marti noogu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Yuusuf Kilin oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed. Inta waraysigan uu socdo, hadduu Eebbaha awoodda ogolaado, waxaan dul istaagi doonaa dhacdooyin uu Sheekh Cabdiraxmaan u soo joogay oo ka dhacay deegaanka Soomaalida. Maalin dhaweyto waxaa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanka, kuwaasi oo fariin u diray Masar oo la filayo inay qayb ka noqoto howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee ATMIS xiga, iyadoo oo dowladda Etoobiya arrintaasi ay aad uga carootay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal Sheekh Cabdiraxmaan oo deegaanka muddo dheerna joogay, ka horna muddo dheer ka maqnaa, iyadoo deegaanka Soomaalida uu ka mid ahaa meelaha dhibaatooyinka ugu badan ay ka dhaceen 30 sano ku dhowaadkii ay kooxda TPLF ama EPRDF Etoobiya ay maamuleysay, iyo dhacdooyinkii ka dhacay iyo isbeddelkii kadib, waxyaabihii uu Sheekh Cabdiraxmaan deegaanka uu ku soo arkay iyo wixii isagu uu ka qabtay, maadaama uu nin culimo ahaa uu deegaanka muddo dheer uu ka maqnaa uu dib ugu laabtay. Ugu horreyn, Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhowow, kusoo dhowow Kaaraamardha TV.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ilka Case, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Barnaamijka in badan baan la socon jiray barra Ilka Case. Marka adiga iyo ragga kale ee kula tiimka aba aad baa loogu xidhan yahay, khaasatan dowlad deegaanka. Waxaan islahaa kolol badan hadallaha ma yar jilciyaan.
Aad iyo aad.
Yar kalax tag baan u yar arkahay. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayran.
Aad baa mahadsan tahay.
Gobolkaas sidaan la soconno dhib badan buu la soo socday intii ummadda Soomaaliyeed la kala qaybiyey, shanta loo qaybiyey, 70 iyo dhowr sanaan u malay in laga joogo, reer galbeedka iyo Xeela Salaasiya markay qaybsaneen ilaa Mililig, dagaaladii uu Axmed Gurey la soo galay. Anigu waxaan ka soo xereeyey dhulkaas 82-dii.
Aa ka soo tagtay?
Haa, ayaan ka soo xereeyey.
Adoo xeer ahaan baa uga soo tagtay?
Haa, xerowba ahaan baan uga soo tegey. Beledweynaan imid, meel Luqjolow la yidhaahdo. Sheekh Umal iyo rag kale oo culimo ah oo markaa iyadaa kitaab Sheekh Yuusuf Bulxan Sheekh la yidhahdo, aniga jufa ahaan isugu sii dhownahay ay xer u yihiin, baan la soo kulmay. Halkaasaan tafsiirka iyo naxwada iyo Sheekh Umal iyo wada dhegaysanay. Marka Kenya 87-dii baan iyada markaa iyada ah aan soo gaadhay. Intaa ka dambeysay waan joogay. Waxaan malahayaa 40 sano ilaa 30 iyo dhowr sano oo weyn inaan Kenya joogay.
Waa tahay.
12-kii mise 11-kii markay nimankii wadaadaha ahaa oo in badan dagaal ku soo jiray ay nabadda qaateen iyo mu'tamar ku qabteen Jigjiga.
Mu'tamarka intaanaan gudagelin, 40 sano ama 40 sano ku dhowaad baad deegaanka ka soo maqnayd.
Si fiican.
Adoo daa'ir ka soo tagtay. Xilliga aad tagtana waxay ahayd xilligii wadaadadii ama itixaad la oran jiray, marurkii Soomaali Galbeed, xoreynta Soomaali Galbeed la oran jiray, ay Etoobiya heshiiska la galeen, ay deegaanka tageen. 40 sano ku dhowaad oo deegaanka ka soo maqnayd, sababta marka aad ugu laabatay maxay ahayd oo intaa kale aad ugu laaban weyday deegaanka ka soo jeeday?
Bismillah, waxaan ugu laaban waayey wixii jiray bay ahayd. Laba jawaadood baa ka baxay. Itixaad baa markii hore baxay, dagaal buu ku bilaabay nimankii Tigreega ahaa iyo TPLF. Kadib ONLF baa ka daba baxday. Ruuxii athar culimo ama wadaadnimo ay ka muuqato, hadda waxaa weeye dhib badan baa uu laga yaabaa inuu soo gaadhayo ama khatar galo. Anigoo Kenyada jooga, qisadaas haddaan kuu dulmaro, yaa cumro hay-ad Xarameyn la yidhahday noo qaaday. 90-aadkii baan u malaynay ahayd. Sideed baanu ahayn, anaa guddoomiye ka ahaa. Airportka niman dhalinyaro ahoo Marka wada gadh lahoo qamiisyo gaagaaban qabo oo kolkaa waan xarmannahay, waana lala hadhay. Hal nin oo sarwaal qabay yaa naga baxsadaan u malayn. Habeenkii bay nagu haysteen meesha Addis Ababa. Magacyaha ragga ay raadinayaan itixaadka ama ONLF, kule itixaad bay noo malaynayeen oo bidhaan baa naga muuqatay inuu iyaga u bidhaanay. Yay nagu magacyihii naga raadin wayna soo daayeen. Markii diyaaradda la soo galay, saa u soo galay, nimankii kale waxay galeen gadaal, anna meeshaan dadka madaxda ahee yaan fadhiistay oo nimanka Tigreega ahaa meesha maamulhaya baan isdiriray. Waxaan ku yidhi, dowlad ma tiini, xawayaan baa tihiin, baadiye intay ka yimaadeen maamul garanayn. Marka kitaabkiinaan gubi doona oo jaraa'idda iyo idaacadaha iyo telefishinadaan ka hadli doonaa inaadan dowlad ahayne maxaysata aad tihiin. Marka xaal iyo xumayn ahaan yuu ii fadhiisiiyey meeshan la fadhiista ee Business maxaa leeyahay?
Madaxda fadhiisa. Business class.
Business class yuu fadhiisiiyey. Nin aad itixaadkii oo meesha taagan oo intuu gal leeyahay kitaab Qur'aan ah saa ugu haysta, anigoo aad moodid unbuu nin Tigreega soo galay meesha oo reer galbeed nimankii galaga caddaaba aad fadhiya meesha. Marka waxaa la yidhi, soo bax. Xaggeen soo baxaa? Waa lagu rabaa. War ma raba, ma baxayo. Nimankan hore aan soo laynay.
Marka diyaaraddu may dhaqaaqaysaa?
Diyaaraddu waa inay albaabka loo xidhan rabaa. Geesinimada mararka qaarkood wax badan bay kuu badbaadinaysaa. Waan raacay. Waxaan arkay diyaaraddan in la xidhan in laiga tegayo. Saa intaan ugu booday oon baasboorka saa uga qaaday oon caayay yaan diyaaraddii galay. Marka maritaanka arrintaa igu soo gaadhay, diyaaraddu intay kacaysay waxay igu ahayd culays. Xarameyn baan u tagnay. Kolkaan u tagnay Sacuudiga iyo xaramka, waxaan ku niri Ethiopian Airline ma raacayno, Ethiopiana transit kuma sii marayno. Diyaaradda waana KLM in la dhihi jiray aan dib soo raacnay. Waxaan ka wadaa, waxaan u tegi waayey waxay ahayd annagoo bannaanka airportka marayna yaabaan ku siganay. Waxaan u tegi waayey marka dadka wixii ama wadaad loo garto ama ONLF loo garto ama yar wadaninimo loo waxeeyo, xabiska Jeel Ogaadana lagu guri jiray, ku baaba'een, ku burbureen oo khatar aad qalbigaaga ku siliyoon iyo ku dilaacay yaa ka dhacday. Adig nimankii wadaadaha markii ay nabadda qaateen iyo mutabar noogu yeeleen, aniga ragga badan oo culimo ah, mutabarkii baan ka qayb galnay. Saasaan ku tegey.
Marka mutabarka aad ka qayb galayseen laydinku yeeray, sanadku marka goormu ahaa?
Waxaan u malay 11-kii mise 12-kii bilowgeediibu ahaa iyo ahaa kolkay wadaadduhu uu nabadda qaateen kadib wax yar mutabar lagu qabatay oo dacaawi ah oo culimo badan oo fara badan oo Soomaaliyeed oo gobollo badan ka kala timi loogu yeedhay baan ka mid ahaa.
Halkee buu ka dhacay mutamarku?
Hoolkan weyn ee Sayidka ayuu ka dhacay.
Ee Jigjiga?
Haa.
Waata.
Cabdiga waa joogay kolkaa madaxweyne ahaa oo kolkaa cusbaa oo ninkii ka qabsaday ka qaatay Daawud ahaa yaa kolkaa haystay. Kadib wuu martiqaad buu noo sameeyey, su'aalo badan iyo waxbaan weydiinay. Kadib gobolka Qoraxay oon anu kolkaa iyada ka soo jeeday, raggii yimid oo aad u badnaa yaa nimankii wadaadahana waddadana mariya oo laf baa quuryaha la taagan waddada. Militariga intuu Dhagax Buur ka soo baxo ama Birqod ka soo baxo ama Shaygoosh, Qabdaharo intay isu yimaadaan bay galabtiina ayay kala dheelmadaan. Qabdaharahaasaan markaa tagnay oo raggii u alooleyay inaan tagno oonaan noqonin baan ahay. Halkaa waxaa ka soo baxday waddankan.
Qabridahare markaad tegaysaan, mu'tamarkii oo dhammaaday mise intaan weli?
Intuu dhammaaday kadib wey.
Meeqa maalmood buu socday?
Waxaa dhowr beri buu socday. Kolley Dir Dhabana waxaa naloogu daray dowro inaan ka soo qayb galno oo anigan dhowr nin oo sheekh aan ka soo qayb gallay. Markii Dir Dhaba igu horreysay bay ahayd. Anoo joogay holkii uu dhibku ka dhacay nimankii ninkii la dhihi jiray Nadiir iyo Cabdi xidhay bay ahayd, anagoo Dir Dhaba jooga oo waxoogaa xidhnaa. Marka saasaa noogu dhalatay inaan wax ka samayno gobolkaas.
Mu'tamarka marka muxuu ku saabsanaa?
Dacwada iyo dadka ummadda in la howlgeliyo iyo in wax loo sheego oo diintoodii iyo dacwadoodii loo sheego. Ina dadka dacwada iyo diinta in loo sheego sababta looga joojiyey waxay ahayd dagaaladii socday iyo nimankii wadaadaha. Marka kol haddii ay naba qaateen ummaddii wax loo sheego, dad badan baa ku hadhay oo wadaadda ah, ama Tadaamun ha ahaato nimanka la yidhaahdo, ama Tabliiq ha ahaato, ama qolyihii suufiyad ah, waxbaa laga waday, laakiin si xor ah oo sida Kenya oo kale ah nina uga wadi karin, oo waxa weeyaan cidhiidhi iyo in la xidho ama itixaad la yahay ama ONLF lagu yidhaahdo yaa laga yaabahayey oo khatar gasho. Dad badanna khatar badan bay ku galeen.
Mu'tamarka ama shirkaasi xukuumaddii Cabdi uu hogaaminayey saameyn intee leeg bay ku lahayd? Ilaa inta badan waxaa la dhahaa xukuumaduhu iyo wadaadadu inta badan way isku yar dhafan yihiin, isku dhex jiraan baa la yidhahdaa.
Wadaadaha isku dhafo waa kala labe. Kuwan salfiyadii inta badan uun shakhsiyaad mooye, dowladaha aad isuma qabtaan,
Waa heshiis marka.
Islama jaan qaadaan.
Waxaad moodaa niman uun fooda ahoo waxay u arkahayaan aan warkooda yeelayno, qorig la orid ma gacanta ka horreysa inay yihiin oo warkooda aan aad u dhegaysanin. Kolley waan filahayaa oo dee dowladdu iyadaaba ogolaatay oo kolkii horeba dadka lama ogaan jirin, dhaqaalaheeda inay ka qayb qaadatana way dhici kartaa saan u malaynhayo. Marka laakiin saamayn kale waxa la jeedinayay, waxa kale nin walba wuxuu sheegahaya xer buu ahaa.
Waa tahay. 40 sano adoo deegaanka ka soo maqnaa ama 40 sano ku dhowaad baa deegaankii tagtay. Bal deegaankii nolosha bulshada, siyaasadda, maamulka see ahaa? Sawir noocee aad ka bixin kartaa?
Horta anu Kolka ka Mgisti baa joogay.
Hay, markaad ka imanaysa Mingisi baa joogay.
Mgisti baa joogay. Waddankeennu waxaan leeyahay saxwada. Saxwa waxaa weeyaan waa baraarug. Dadku way ficnaayeen oo dad akhlaaqiyan iyo u wanaagsan bay ahaayeen, laakiin ma salaad baad tidhaahdaa, ma soom baad tidhaahdaa, ma xijaab iyo dadku inuu cawradiisa qariyo haweenka khaasatan baad tidhaahdaa? Haween iyagu maba jirin ba, kitaabka dadka uguma jirin oo qur-aanba ma dhigan jirin, faatixada dambe inay mayna aqoon jirin. Gabadha waxaa la dhihi jiray ariga raac ama carruurta canjeerada u kari, wiilkan baa hadda qur'aan la gelin jiray. Kolkuu qur'aan ka baxana waxa weeye geeliisu sii raaci jiray. Marka saxwada mayna jirin oo xijaab ma jirin oo salaadda nin oday ahoo culimo ahoo halkan salligii iyo ku wata rixligii yaa laga yaabaa reer dhan oo ugu yaraan intaasoo ruuxa ama 10, 20 qoysa oo meel degan inuu keliga tukado, inuusan dhihin baa laga yaabaa salaadda tukada, gabdhihiisu inayna xijaabnayn baa laga yaabaa. Waaqica jiray bay ahayd saxwadu. Marka waxaa weeye dadkan yidhi war diintan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kitaabku innaku inala hadlahaya, dadka lalama hadlahaye, waxa weeye aan fulino. Nimankan hadda ama salafiyada la yidhaahda baa ugu horreeyey saan aaminsanahay oo toddobaatanaadkii raggii ugu horreeyey, Sheekh Nuur Cali Colow iyo rag badan bay ahaayeen oo dadka in wax laga saxo oo wax loo sheego yay aad isugu taxaluujiyeen. Sheekh Nuur Qawi sheekh la dhihi jiray, culimo badan, Sheekh Ibraahim Suuley. Soomaalidu hadda waa isku xidhnayd oo waa hal dad. Sheekh Cali Suufi waxaan filayaa wuxuu ka dugsi ka bilaabay meesha la yidhahda Hargeysa, kadib uu ka soo tegey Dhagaxbuur buu ka bilaabay, kadib Herar baa lagu xidhay, toogashaa lagu xukumay, wuxuu tegey Xamar. Marka ninka ugu horreeyey ee culimmada Soomaaliyeed qur-aanka iyo tajwiidka ka qayb galay buu ahaa. 90aadkii dadkii janaasadiisii iyo meydkiisii Kariokor ka qayb galay baa Allah u naxariistee. Marka waaqacaasaan ku ogaa oon saxwo jirin. Kolkaan hadda tegey ummaddii oo rogmatay oo ONLF iyo New Bolis oo isku dhacsan oo isku caydhsanaya meel walba ay baaba'een oo akhlaaqiyan loo baaba'ay oo dadkii waxaa weeye wax xidhan iyo wax fiigay iyo wax la haraadsanhayo ay wada yihiin yaan u tegey. Bilmunaasaba waxaan kula kulmay Sheekh Ibraahim Cabdalla Maax, gudoomiyihii ONLF ee hore, yaan Imaaraadka 96 kula kulmay. Wuxuu iga sheegay keeyey ninkii BBC-da ka warrami jiray, Aadan baa la dhihi jiraa un malayn, Aadan Cusmaan yaan kula kulmay yuu Addis Ababa ninka dhambaal ka soo diri jiray yaan kula kulmay buu yidhi.
Addis Ababa.
Waan waraystay buu yidhi. Waraysigaa wuxuu yidhi baa inuu Addis Ababa joogo yaad moodaysaa soo cabsanayo. Ruux hadduu ku soo koro meel qamci iyo dhib ka jiro, xorriyad si loo hadlo ama si furan oo laabka maxay ahayd laabtaada xeedhan oo nin aadan ka cabsan aad u hadasho way adag tahay. Weligaa waxaad moodi inay ku saaran tahay seeftii iyo burkii iyo xidhitaankii. Marka dadkeenna hadda gobolkeenna jooga qaar badan welixii yaa saaran. Haddaad hadda masaajid ka hadasho si cas cad oo maxay ahayd aan gabasho leh u hadasho, "Waryaha, waryaha, wartaan Etoobiya lahay, bismillah, waryaha, war waa sida xageed ka timid?" yaa lagu dhihi. Marka nimanka hadda maalinkii dhawada hadlay yaan waan u curdaanahaya, sababtoo ah waaqic hore ayay maxay ahayd yaad mooddaa inay la haystaan. Ani Etoobiya waxaan u arkaa hadda haddii aad runta sheegto oo aad Abiye wax ka sheegto ama madaxweyne Cagjar aad wax ka sheegto, Mustafa, inaan ina ku xidhayn, laakiin wax uun ummaddan cayna aan ahayn.
Waan imaan doonaaye. Mu'tamarkii markuu idiin dhammaaday waxaa tagtay Qabri Dahare ood ka soo jeeday. Qabri Dahare maxaa ugu tagtay?
Qabdaare sidaasoo kale un yaan ugu tagnay. Muxaadarooyin baan ka qabannay. Dee waxaan ahayn niman waxaana watay dowladda la heshiiyey oo hadda kolka iyada la soo dhoweynayo. Kadib inaan markas bilowno dacawi ah baan goosannay, halkaasaan go'aankeeda ku gaadhnay. Kadib waan soo noqonnay, Nairobidan ololaha ka bilaabay iyo Maraykan in wax laga qabto oon marada u tuuray oo maraakiistii halkan Nairobi aan ku hayay aan u dayacay oo yaa tala'ay. Haa.
Marka laxjeclaa ku hayse.
Laxjalo ummadayda oo dhan ah oo halka aan ka jooga keliya ah ilaa Jigjiga ah oo meelo badan dadkii Dhexbur loo diray baan ahaa. Kolkii mutabarku socday dadkii la kala diray, masaajid weyn oo sheekh caalim ahaayoo Qolyaha suufiyada ahaa oo dhintay, Allah u naxariistee, yaan muxaadara ka isagaa nagu soo dhoweeyey. Waxaan ka hadlay xuquuqul Mustafa. Ummadii suufiyada waxay dhahaan qolyahan salafiyada nabiga ma jeclo iyo salligiisa ma jeclo. Sheekhi waxaan ku idhi, sheekhow, maanta waxaa la ogaan doonaa aniga adiga midkeenna nabiga jecel. Waxaan si toosa uga hadlay nabiga xuquuqdiisii. Nabiga xuquuqdiisu waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay waxyaalo Ilaahay leeyahay inay nabiga u tiiriyaan. Nabigu waa addoon Ilaahay oo uu doortay oo khayru khalqillaahi ah. Haa, hayga dhigina buu yidhi waxaanan ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan ka wadaa Dhagax Buur baan tegey iyo boolis baan la sheekaystay maalinka. Waxaan ku yidhi, waxaan idin weydiiyey, dadkan soo ma aha dadkii aad ka dhalateen? Maxaad u laynaysaan? Maxaad u xidhxidhaysaan? Maxaad gabdhaha khaladaadka ugu samaynaysaan, dhibka ugu tahay? Miyaadan aqal lahayn? Soo dadkiinni maaha? Waxaana la yidhi buu yidhi ninkii nin kornayl ahaa, aniga sheekh la yidhaahdo sheekhu raggii culamada waaweynaa ah yaa kolkaa la fadhina oo warsanayni. Wuxuu yidhi, waxaana lagu yidhi dadka ka adkaada, kolkaad ka adkaataan ee saad ugu horeysaba aad budh kala daadhaan ama xidhaan ama aad dishaan, yaa qumaati laydinku hagaagsan. Waddadaasaan ku bilownay, tii baan ku soconnaa wakaa.
Saasuu yidhahda.
Ha.
Waa tahay. Maxaad hirgelisay, maxaad ka qabatay deegaanka intaasood ka maqnayd kadib aad dib ugu laabatood fursad u heshay dadkaagii oo dhibaato badan ay ku dhacday oo nimankii TPLF waddanka maamulaya ay dhibaatooyin badan ku sameeyeen, kuwa qaxay, kuwa maaragtay la laayey, kuwa nolosha lagu aasay, kuwa xabsiyada ka buuxa yaad meesha ugu tagtay, iyo kuwa cabsi ku noola oo nin walba uu sugayo kii walaalkii wixii ku dhacay inuu ku dhacayo? Maxaad marka u qabateen ummaddii oo aad ku soo kordhiseen?
Waxaan u kala qaybinayaa laba. Waxna waa xagga dacwada, waxna waa xagga siyaasadda oo laga yaabo baashii oo sii rogmanaysa, dow ka sii dhacaysa, inaad Ilaahay sabab kaaga dhigo. Waaqacadii markii isbeddelku iman hayay Cabdi meesha uu laga qaadhayay ama ka tegahayeyba, waaqaca aad khatar ah baa ka dhacday ummaddaas inay burburto oo mar labaad ay daaqadda ka baxdo ama wixii ku soo dhacay 30kii sane Tigreegu waddanka xukumahayeen iyo ku sigatay. Markii uu goostay inuu meesha ka tegahaya ama ay caddaatay, ninkii odayga ahay hore.
Cabdi.
Haa, mudaaharadaa dhacay, raggii uun taageerayaashiisa isaga ahaa ah waxay ku bilaabeen 4tii Haa, waxay bilaabeen in ay beegsadaan dadkii uun Soomaalida ahayn.
dhacdadii 4tii Agast 2018kii.
Dadkan Soomaalida ahayn dhowr qaybood bay u jiraan, qaarna waa gaala, qaarna waa muslimiin. Xabashi oo dhan iyo Etoobiyaan oo dhan, inaku Etoobiyaan bay suma haysanaba. Anugu hadda maalinka dhaweyd maan odayaasha ka maqlayne, Etoobiyaan inaan noqono weli maynaan, inaan noqono maynaan isla qaadanin. Nin baa waxaa laga sheegay maxaa xabashiga u barawey inay inta nala joogayo maanaan moodaynin buu. Muuse Bixi aan maalin dhaweyd ka maqlay isagoo Wajaale ka hadla, nimankiina Etoobiyaan nimadiini waad ku qancin laadihin, yaad ku qancin lahaydeen, waydaan ku qancin. Waa sidaas, laguma qancin weli. Cabdi baa aad isugu dayay inuu dadka Etoobiyaan ka dhigo oo dhallinyarada iyo jaamacadaha ka soo baxay, laakiin dadka shacab weynaha Itoobiya weli maynan inay noqdaan ama ay dowladda Etoobiya nahay dhahaan, waxaad moodaa inayna ku soo dhicin. Dadka ka soo tegayna waa lamid un. Marka arrin aad khatara u dhacday, kanaa'is baa la gubay, dukaamihii ay lahaayeen baa la gubay, dad muslimiin oo badan baa ku galay, dad baa la laayay.
Aniga markaa Jijiga joogtaa?
Jijaan joogaa. Aniga laba, saddex, afar nin oo waddada weyne highwayga ee magaalada dhex marta taagan, hotel Nogob horteeda, yaa nin waxaa noo yimid la yidhaahdo Janaraar oo abbaanduulaha Hererge inuu ahaa iyo ku-xigeenkiisa ma garanayo, Cashara Tuubaa la dhihi jiray. Gaadhi ku soo degay iyagoo isagoo labisay. Wuxuuna yidhi, Soomaalida system baad leedihiin iyo dowlad, 30 sanaad soo gubanayseen, waxaad waa soo marteen, dad caqli leh oo wax garanhaya oo danahooda garanhaya miyaad ahayn? Maalin walba maqarkaad kaga istaagaysaan waryaha waan sidaa.
Marka Afxmaari ku hadlayaa?
Afxamaari buu ka hadlaya, dad baa axmaari garanhaya.
Isagoo qowmiyadee ahaa?
Tigreega.
Tigree buu ahaa.
Tigree buu ahaa. Oo gobolkan Goday yuu madax ka ahaan jiray sida lagu yidhi ciidamada jooga. Kolkan xeradan weyn ee duuda ku taalla meesha la yidhaahdo ayuu, maxaa yahay xeradan militariga ee Garabcas ayuu madax ka ahaa.
Garabcas.
Aniga odayaashii waan tagnay oo gaadhi baan qaadanay. Waxaan tagnay meesha la yidhaahdo hotel waddada jaamacadda ku yaalla oo la yidhahdo Universal ayaan tagnay. Odayaal kale aan is ururnay oo garaadku ka mid yahay. Annagoo shirayno, war waxaan maxaan ka qabanaa aan leena, ina dadka suhafaahada haddaan gacanta la qabanin ummaddu way burburaysaa oon yeex la dhihin. Annagoo shirki ku jira yaa gabadha la dhihi jiray Maajido oo ninka Cabdirasaaq Saxane ee booliskana xukumay, meeyarka magaalada Jigjiga ka ahaa, labadaasuu isku hayay, xaaskiisa ahayd madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada inay ahayd baan u malayn, yaa noo yeedhay.
Oo garaadkay la soo hadlay oo waxoogaa jufa ay ahaayeen iyadoo ilmaynaysa.
Waad.
Gaariyo fara badan annakoo abaan halkaa tagnay madaxtooyada. Yaan tagnoo maalinkii igu horreysay.
Waad.
Ninkii Ilka Case la dhihi jiray, adiga isku magacaayadeen, oo kolkaa Cabdi meesha kaga tegey.
Waa Axmed.
Axmed.
Cabdi kaga
Axmed Ilka Case. Qabdaarana meeyar buu ka aan jiro, hadda ka hor isku barannay. Yaan ugu tagnay meesha. Waan badannahay. Say baan la kulannay ciidankii booliska oo la kari lahayn booliska oo garab casaan. Madaxweynihii waa la kaxaystay. Gabadha waxay nagu soo tiri madaxweynihina waa la kaxaystay, meeshina khalkhal baa ka jira, bal soo noo soo birmada iyadoo ooyeysa.
Oo marka madaxtooyada imaada idin leedahay.
Haa, wax ka qabta idinka dadka odayaashii iyo indheer garadkii ah.
Waad.
Meeshii baan tagnay, kacsi baan u yeedhnay, iyaga nugu booliskaana waan soo celinay. Qoryahan duuda laydin saarin baabi'ine, balaa wada hadalne, tashanne kaale.
Waad. Iyaga markaa maxaa ka muuqda ciidanka?
Ciidanka madaxweyne baa ka muuqday oo kolkaan meeshii gelinay.
Madaxweyne marka waa la qaaday miya?
Isagaa tegey, suu noo sheegi doona, waan la kulmi doonaa. Marka wuxuu yidhi waan soo ururinay.
Ciidankaas soo aruursan.
Ha, ciidanka waan soo ururinay iyo Waa madaxtooyadii, gurigan weyna ku shiri jireen.
Meeshuna waa madaxtooyadii.
Waan badannahay. Marka kolkaan la hadlay nimanka meesha waxa ka muuqda oohinta, aabbihii hooyada inay dhinteen iyo reerkoodii rumoodeen mooye, wax kale oo ka muuqda ma jira, iyo oohinta iyo dhawaaq ka baxay waad la yaabi.
Waad.
Waxaa istaagay ninkii la dhihi jiray Axmed Ilkacas. Ninkii seediga ahaa ee dheere wasiirka ganacsiga ahaana isna wuu taagay, wuu hadlay. Odayaashana inay qaar ba hadalka inay bilaabaan damcay. Diyaarad socota oo helicopter ana soo dul martay. Diyaaradda markay soo dul martay, waxay u fahmeen in madaxweynihii la qaadahay nimankii.
Ciidankii.
Haa. Adhi ruwaa galay ma garan ama buqday oo oon hayo oo kaa buqday inta adoo horahay iyay shagac siiyeen oo boodeen. Afarta dhinac baan ka orday, dhinaca iyo dhinaca baan ka orodnay.
Marka iyagu marka waxay leeyihiin madaxweyne waa la qaadi rabaa.
Waan joojinayna.
Waan diidaynaa.
Ha, waan diidayna, ma qaadi kartaan baan leenahay. Waddadan ku hor joogsanay oo iridkii baan u istaagnay, iridkii laga soo gelayay madaxtooyada yaan u istaagnay. Waxaan ku nidhi, war waad waalantihiine, yaan layn laynin, bal annakaa arrintaa gelayna oo kacayna meeshii nimanyaha u kaadiye. Meeshii baan tagnay, waan badannahay. Ninkii casharatu ah jananka ahaa, Tigreega ah, yaan horta ugu tagnay. Oo ninka xerada xukumay buu ahaa sida ay muuqato.
Meesha ku soo marka ma garab casaa?
Garabsa, xerada militariga. Waxaa kale oo aan ugu tagnay naloogu yeedhay Cabdi iyo rag laba iyo saddex oo la socday wasiirre ah.
Marka Cabdi waxaa lagu hayaa garab cas.
Garabsu jooga.
Militariga baa haya.
Isagaa u tegey siduu noo sheegi doono. Meeshii buu ka hadlay Cabdigu. Wuxuu yidhi wixii dhacay waan ka xumay, wixii dhacay waan ka xumay. Dhibka dhacay markii aan arkay.
Marka af Soomaali ku hadlay mise af Xamaari?
Maya, Soomaaliya ku hadlaya. Dhibka dhacay waan ka xumahay. Sida ii muuqatay shalay oo kale yaa soo baxlay, wuu diiday. Kadibna dhibkanaa dhacay.
Marka iyadoon Jigjiga ka dhicin dhib baa la yidhi soo bax.
Ha, sidaan u fahmay hadalkiisa.
Hadalkiisa, waad.
Marka kolkuu diiday, kolkii dambe wuxuu arkay inuusan sida ii muuqatay baxsanna karin. Ilkacaas suu noo sheegi doono, wuxuu noo sheegay inuu baxay oo u baxay baadiyaha inuu jabhadeeyo damcay.
Cabdi.
Oo Axmed kula hadlay oo yidhi waryaa midna waalan tahay, sida uu wararka noogu sheegay. Marka wuxuu sameeyey, wuu hadlay, wuxuu yidhi niman yahow, khaladkii dhacay waan ka xumay. Ani shakhsi baan ahay. Haddaan shakhsi ahay, idinkuna dowladdan iyo maamul iyo system baynu nahay bay inoo socday. Inaan anigu dadka gubo oon burburiyana, wixii dhacayna waan ka xumahay. Inaan anu iskeeno ama aan la xidh ama aan lay dile yaan go'aansaday. Dad baa tihiin, waddan baad leedihiin, ummad baa tihiin, anu shakhsi baan ahay, waddankiina badbaadsada. Kii Tigreega ahana saan buu maalinka hore nagu yidhi. Aroortii. Kii Tigreegaa baa hadlay casharatudii intii in leeg yuu nagu akhriyey. Waan biririfannay, waan soo qadaynay, waan soo noqonnay. Kolkiiba horta garaadkii dad badan oo odayaal ah iyo culimaba iyo dhallinyaraba aad baan u badannahay.
Adi iyo marka garaadkii iyo
50 60 kamaba yerin. Kolkii dambena isu yaryarnay, isu qaylishanay. Madaxtooyadii baan tagnay. Waa meelaha aan sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala aad garanayso haweenkii raggu inayn isku mid ahayn. Laba gabdhoo wasiirre ah baa joogay. Midna wasiirka madaxweyne ku-xigeen baa ahayd, midna wasiirka biyaha ay ahayd. Labadii oo ooyahay oo ilmaynhaya. Tii hore waa tii ilmaynaysa, Oo ooyeysa oo meel yaan ugu tagnay.
Waad.
Xigmadda haweenka yaan waxaan kolba waxbaa kuu bixi.
Waad.
Rag waxa weeye laga yaaba rag qudhiisu in kaleedi oo isku dhex dardarmada qaarkood, ragna waxa weeye kolkaa uu soo bax raganimadiisu yaa jirta. Hadda Cumar ibn Khadaab iyo Abubakar laba saxaabi way ahaayeen. Laba qadiyadood oo dhacday oo nabiga waqtigiisii markuu dhintay midna dhacday, midna dagaalkii sulx Xudaybiya dhacday. Waxaa la moodi jiray Cumar inuu ninka adag aan la mari karin inuu yahay. Labadiiba ninka soo baxay ee usha jabsaday ee saa isu soo taagay Abubakar buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xudaybiya sulxiga markii la galay oo loo arkahayey, de Ilahi baa waxyi buu ku socday, dadku waxay u arkahayeen waxoogaa ninka inoo yimaado oo muslim ha la celiyo yay ahayd oo soo islaamay oo nin Abujandal la dhihi jiray yaa la celiyey iyo nin Abubasiire la dhihi jiray iyo ruuxii oo soo islaamay oo la celiyo waa khatar. Asxaabtii aad bay uga gilgisheen. Cumar Abubakar buu nabigu u tegey: "Waa maxay waxaanaa samaynaysa nimankan annagoo islaam muslimiin ah oo annagoo gaalo aanan sidaa hadda u samaynaysa u samaynaynin? Ilaahay baa i amray, waana ii gargaarahayaa, khayr baana ka dambeeyaa," lagu yidhi. War macnihiisu yahay. Abubakar buu yimid, isma oga sida ii muuqato. Abubakar hadalku nabigu ku yidhi ayuu ku yidhi. Waa la soo tegey. Nabigu kolkuu geeriyooday, maalinkuu geeriyey, Abubakar wuxuu ku maqnaa, radia Allahu tacaala canhu, wuxuu ku maqnaa tuulooyinka magaalada Madiina. Cumar masaajidku istaagay, wuxuu ku yidhi: "Axadkii yidhaha Nabiyullahi Maxamed baa dhintay korkaan ka jarhaya," isagoo masaajidka saa u taagan oo wuxuu dhigahaya aad yaabi. Iyuu Abubakar yimid, wuxuu u tegey nabiga, soo dhunkaday. "Dhibta xayan wa mayitan," buu yidhi. Markaad geeriyootay iyo markaad noolaydba waad wanaagsanaatay. Intuu dhunkaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, biabi wa ummi. Kadib Abubakar baa yimid meesha. Cumar fadhiisuu yidhi. Cumar mays fadhiisanin. Abubakar dhinac kale yuu ka istaagay. Wuxuu yidhi hadallihiisa ka mid ah: "Wamaa Maxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay wasayajzi Allahu shaakiriin. Man kaana yacbudu Muxamadan faina Muxamadan qad maat. Man kaana yacbudu Muxamadan faina Muxamadan qad maat. Waman kaana yacbudu Allaha faina Allaha xayun laa yamut." Hadal kelimii saa ahayd. Inaka mayitun wa inahum mayituuna uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbika takhtasimuun. Dadkii waxay dhaheen asxaabtii, waxaad moodaa aayaddaa maalinkaa in la soo degay. Cumar baa kamid ah ragga yidhi aayaddaa kolkaan baan xusuustayba. Waxaan ka wadaa kolka laysku dardarsamay yaa maali jiray dhahdo, rag baa qumaati, ragna way kala dhuumani, ragna way, waxaan ka wadaa rag badan oo moodahaya geesiin yaa maalinkaas ku dardarsamay.
Waad. Marka waxaad ugu tagteen gabdhihii.
Gabdhii baan meesha ugu tagnay.
Mid waa Sucaad.
Sucaad iyo
Oona malinaya marina madaxweyne ku-xigeen ahayd.
Wayba ahayd, kolkaasayba ahayd.
Midna waa gabadh kaleeto, iyadana waxaa weeye wasiirada ka mid ah, wasiirada biyaha ma ahayd?
Wasiir Fartuun in la dhihi jiray.
Fartuun, ha, Fartuun Mahdi ma ahayd? Waad.
Kadib
Marka markaad soo qadayseen baad madaxtooyada tagteen.
Intaan tagnay, haa, wax nooga sarreeyo ma jiraba.
Waad.
Nimankii Liyu Booliska ay madax lahaa maalinkaa inay dilaan baan ku dhowaadayba. Anugu Kenyan ayaan ku caqli yeeshay oo dee ku garaad yeeshay anigoo weyn. Foodaan ka galay, waryaa, waxaan idhi: "War waxbaa ooyinina, idinka ummadda soo rogay, haddana idin balihidine naga fadhiista." Akhlaaq iyo taa weliba aad u jalaalay. Waan isqaybinay. Ciidamadii Liyu Booliska ahaa magaalada way ka baxayaan. Shacabkii weliba xagga Dhagax Buuriya inta laga bilaabay ka soo jeeday na way qaxeen, waa la qaxinayaa. Qaar waddada Wajaalay ku qaxeen, waddana waddada Dhagax Buur. Magaalada waa la banaynhayaa, ummadiina waa la qarafaysanaya, waa la biliqaysanaya.
Marka maxaa socdo dadku cararayeen?
Waxay u cararayeen dagaal baa newsbal baa xabad ridi, waxbaa ka dhici, waa la dagaalamay.
Marka dadka cabsida lagu abuuray.
Dadka cabsida lagu abuuray. New Booliska kula deganaya xaafadaha hadday baxaan, kii qaraabada lahaana way kaxaysane, waa la waqaxay. Marka Soomaali wax qaxi og haa. Xergaa maalinkii dhaweyd laysku wax ka dhici gaar Soomaaliya la wada qaxay. Qax waa nin walba Xamar si loo qaxay waad ogeyd. Waxa weeye armay carruurta iyo reerku kaa dhintaan ama meesha lagugu laayaa baan isdhihi. Marka waan isqaybinay. Horta guddi baan samaynay idaacadaha iyo telefishinka ka hadla. Idaacaddii baan u hadalnay. Raggii meesha muuqmuday, garaadkii iyo Sheekh Axmed Abiy raggaas yaa ka hadlay. Kadib waan soo dhaadhacnay, waddooyinkaan isu qaybinay: guddi alaaba soo celinta la dhacaya, guddi dadka celisa weyna Dhagax Buur taga u baxda la dhigay yaan ka mid ahaa ee fadhiyey ee dadka yani waan celinay. Waxaan aaminsanahay wax fara badan oo khaldami lahaa Ilaahay nagu badbaadiyey. Xoolihii baan soo celinay.
Dadkii laga qaatay miya?
Xoolihii dadka laga qaatay iyo alaabooyinkii oo masaajidaan ka istaagnay, oo masaajidka Nuur iyo masaajidkan Cuthmaan la yidhahdo hadda la dhisay iyo guddihiisa ka mid ahaa yaan aad uga istaagnay. War cararina, War waa waddankeennii, war xageed u cararaysaan? War waa walba 78-dii kolkii Soomaaliya ka baxay idin noqotay, si loo qaxay baan ogeyn. Qox waa wax khatar ah, dadku way dalambaabi, hoogii baaba ku dhacay, wax fara badan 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 buu Ilaahay sababtanada uu ku soo weriyey. Kadibna nimankii mucaaradka kolkaas jiray Dir Dhabo niman soo tegaynaa baa lahaayeen. Yaa maxay anigu
Ciidankii iyaga awey iyo hoggaankoodii?
Ciidankii Cabdiraxmaan Laba Goole oo xanuunsan hayo oo meesha jiifa yaan ugu nimid kolka madaxtooyaha jirnay, walaal dilaac iyo waxay ahaydba. Marka ciidankii hadda waxaa weeye ninkii odayga u ahaa hadduu ka tago, waxa weeye waa meeshu meel la'aan bay noqoni. Casarkii markay gaadhay, New Booliskii way baxeen. New Boolisk waxaa loo arkaya inay reer yar u badan yihiin ujifa ah, oo ninkan odayga ee madaxda ah iyo ciidanka ninka xukuma ay u badnaayeen. Raggii odayaasha ahaa ee reerkaa ka soo jeeday yaan ani si gaar isugu xilqaamay oo raggii ka dhaadhiciyey. Waxaan ku idhi, ciidankan hadduu baxo oo xabad rido, 30 sanaan cadaab ku jirnay, socon mayso. Reer ahaan aan wax uga qabanno. Yaa maali jiray bay maanta maraysaa. Gable waaye, marada iska tuura. Guddi baan samaynay, ninkii Ilka Casaan baan la kulannay, waa laga daba tegey ninkii la dhihi jiray Laba Gole New Booliska.
Marka in la ogol xagee joogaa?
Dhagax Bur buu joogay. Inuu baxo oo dagaalamo Yuu rabaa sidai ka muuqatay.
yuu rabaa. Waat. Marka madaxweyne waa la qaaday, Cabdi waa la qaaday.
Madaxweyne tag. Ninkan la yidhaahdo Ilka Caso oon laga waradhagaynin oo la dhegaysanayn oo la quursan ayaa jooga meesha, isna dadaalahaya. Marka isagii baa la hadlay. Marka wuxuu yidhi, odayaashii reerka yaa ila jooga. Waxaan ku nidhi, laba soo gal, inaad soo noqoto iyana kuu nimaado. Waan u tagnay. Ani guddidii kolkaa raacay ma ahayn, laakiin raggii guddida diray yaan ka mid ahaa. Waxay noo sheegeen inay Dhagaxbur kula kulmeen, keligii la kulmeen, xataa raggii ku dhadhawaay oo iska kaxeeyey. Runtaa la isu sheegay. Afar mid soo gal, inaadna raacdo oo aad maxay ahayd dhibka joojiso iyo inaad ciidanka kaa kala baxsan, nin walba waa reer, aan kaa reebno, labada mid soo gal. Aan soo celinay, sidaasuu ku tegey oo aan u malayn militariga iyo casharatuda iyo inay ku ambabixiyeenba saan filahay. Dagaal culus oo in la jabhadeeyo oo New Bolis la jabhadeeyaan oo Cabdi jabhadeeyo oo dhib dhaco baan aaminsannahay inaan sabab Ilaahay nooga dhigay inaan hor istaagno.
Inaad baadisaan.
Ama raggii hore ee odayaasha ahayd ama jifadii hoose ee kolkii dambe u dagaalgalay. Qabiilku kolol buu khayr yahay. Suubanaha sala Allahu alayhi wasalam waxaa difaacahayey reerkiisa Bani Haashim. Nabiyullaahi Luut kolkii Ilaahay subxaana wa tacaala soo bixiyey ee malaa'igtii Jibriil iyo Mikaaiil u yimaadeen oo halaagga u socdaa qoomkiisii, nimankii oo ragga kufsan jiray ayaa u yimid. Wuxuu aad uga cataaway oo aad uga calacalay, alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaad nin wuxuu garanhayo caqli idinku jirin? War gabdhaha waaye kaale guursada. War maxaa ragga idinku taxaamay? Ilaahayow, wuxuu yidhi, haddaan u dulmi lahaa laandheeranimo. Nabigu wuxuu yidhi laandheera wuu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala garab istaagnaaye, saas inuu dhahaa yaa ficnayd. Waxaa la yidhahdaa oo xadiidka Turmi ku soo arortay, intii ka dambeysay Nabiyullahi Luud nabi laangaaba lagama soo saarinba. Maxaan ka wadaa? Qolada ugu laandheeraysan ee meesha xadhigga xidhto aan la furi karin yuu Ilahay ka soo saari jiray, si Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan ka wadaa, qabiilku kol buu khayr yahay. Qabiilka haddii xagga diinta iyo garab istaageeda iyo xagga loo wacgeliyo waa khayr, laakiin in qabiilka dulmi iyo gardarri lagu garab istaago oo bahashii ay basal oo kale noqoto, sida Soomaalidu hadda ku socoto, oo laanlaan intay la baxeen hoog iyo ba ka dhacay, oo dowladdii maxay ahayd ay Andalus ay ku burburtay ee waddada hayso, lana soo hunguriyo, cadow walba uu soo hunguriyo, waa ayaan dar.
Waa tahay. Cabdi Maxamed Cumar oo dee Cabdi loo yaqaano, intaad deegaanka ku laabatay 2011-kii iyo maalinka 4-tii Agasti 2018-kii dhibku uu dhacayay, weliba aad sheegtay in aad sabab u ahaydeen Ilaahay fadligii in aad demisaan wax badan oo dhibaato oo dhici lahaa dadka soo gaari lahaa, dadkeenoo dhibaatooyin badan hore ay ugu dhaceen. Maalintaa ka hor Cabdi ma is aragteen?
Waagaan shirka mutamarka loo yimi 11-ka ahayd, wuuna marti qaaday. Martiqaad kalena waxaa noo sameeyey Cabdifatax nin dhihi jiray oo dheeraa.
Oo ku-xigeenkiisa marha.
Haa, oo niman ku-xigeenkiisa unu ah yaa marra martiqaad, laba goorba martiqaad noo sameeyey. Markay nimankii wadaadaha isku dhaceen, waa kii maraakiskii iyo dacwadii la waday, wadaadahana ka dambeeyey oo waxaan oo dhan sabab u ahaa, oo nimankan waxaan ku akhriyey toddobada ahaa ee ka soo horjeesaday yuu iska dhaadhiciyey. Maraakistii waxay u xidhay baal ciida isagoo oo uu joogo meesha ciidda. Yani Sheekh Oo Jigjiga.
Marka waa Jigjiga miya?
Sheekh Maxamed Yusuf nin maxkamadda shareecada ka shaqayn jiray oo saaxiib nahay. Yaani ninkii baan rabaa maanta.
Salaadda markuu saa uga baxay, yaan annakuna dhinaca kale ka baxnay. Gaadhigiisu intuu fuulin iyo muxuu Yusuf gacanta saa u qabtay iyo in aanu qabto hadda ma ahayd garan maayo.
Midkiin baa gacanta qabtay?
Haa, midkana gacanta qabtay. Laba nin baa la taagan.
Cabdina awood badan buu ahay, ciidan ma ilaalin miya markaa gacanta qabanayseen?
Ciidankii waan ka hormarray ee isagaan isku xijisiinay.
See la idinku yeelay?
Aduu nin kale la garanayay, wasiir iyo ku magacawnaa Maxamed Yusuf.
Waad.
Marka wuxuu sameeyey, gacanta markuu soo qabtay, maxaa rabteen? Yani waxaanu rabnaa markaska nagi, maxaad macadka maxaad soo adigu kale waddanka dhisa oo waxeeya oo nabada dhih.
Markas marka waa kee?
Waa markas Qorax aan ka bilaabna waxbarasho ah.
Marka isagana markii wadaadada uu Cabdi ku kacay baa la xidhay?
Keligii maaha, maraakiis badan baa la xidhay oo Haa.
Kuwii la xidhuu ku jiray. Waad. Marka waxaad weydiisay sababta u xidhay?
Maxaa sababaan ku nidhi maas. Marka wuxuu yidhi soo nin hebel, nin kale oo reer Godaya soo macadka ma lahayn.
Waad.
War miyaad waalan tahay baan ku nidhi, miyaad saasuu leeyahay, waa reer Qoraxyo ma ah. Ninkan Cabdirasaaq Saxaana leeyahay oo kolkaas new meeyarka magaaladan ah, wuxuu ahaa oo kale gudoomiye taliyaha booliska guud ee dowlad deegaanka magaalada Jigjigana wuu haystay. Nin saa waxa weeye aan nin arkaynin buu kolkaa ah. Yaa yidhi ballan Ilaahay oo wallaahi bilaahi tallaahi inuu leeyahay isagu hebel baa le.
Ninkii madaxweynuhu sheegayey, Cabdi sheegayey.
Haa.
Waad.
Nin kaloo Cabdi Aadan leeyahay oo isku ray ahaayeen ama isku jifa ahaayeen Cabdiga Maraykanka ka yimid yaa asna ka daba dhaartay.
Waad.
Anigu marka nin iska dhiiran baan ahay, waxaan oo dhan baan la soconay. Libaax ma taqaanaa, nin aqoonin baa ka ridaa Laxda.
lax.
Waan qaadan waayey. Ninkiina waan ag taagay Cabdi ah oo agtiisa weligii laga hadlay. Waxaan ku idhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad beenaala tahay, kadaaba.
Qofka kule waa beenaala waa kee?
Waa kii booliska xukumay ee iyo Haa.
Waa Cabdirasaaq Saxanamiya?
Laba kii kale ku daray, laba beenaalo oo khaa'imin mujrimiin atiin. Madaxweyne, kuwan aan macnaha lahayn baad iska soo dhaweysatay, ummadda kugu dirahay.
Waad.
War maxaad beenta ku fali beenaalayo? Wuu qoslay Cabdigii.
Waad.
Qosol.
Waad.
Kan kale wuxuu xidhi lahayd ninkii oday ahaa oo libaax la ag maraynin loo haystay yaana ag jooga.
Waad.
Horta intaasaa noo ahayd. Marka waddanka waxaan ka qabnaa
Kadib marka laga jawaabay arrintii?
Maya, lagama jawaabine. Mar dambaa wada hadalay oo nidhi war waa sidee oo suu ii meermeerinayay, aduu sidii buu ku tegey. Waddankan marka waxaa weeye dhib badan iyo tac badan baa naga soo galay.
Waa tahay, isbeddelkii baa dhacay.
Isbeddelkii baa dhacay.
Mar waxaad ii sheegtay madaxweyne Mustafa intuu madaxweynaha noqday ee inaad diyaaradda isla raacdeen.
Haa. Haa, isagii markuu cusbaan u maleen, safartii ugu horreysay inay ahayd baan u malay.
Maxaa idin dhex maray?
Nairobi baan diyaar ka raacay. Waxaan arkay isagoo soo galay, waan aqaanay, Nairobi baan ku arki jiray.
Hore waa isu taqaaneen?
Haa, Nairobi deganaa. Dana Nairobi baan deganaa.
Waad.
Diyaaradda markuu raacay waanu tegey. Waxaan ku yidhi bawaran nabad Ilaahay. Waxaan uga sheekeeyey in waddankan wax soo maray dhib ahaa, adiguna hadda madaxweyne tahay, inaad soo joogaysana aan la garanayn, taariikha tag ooba dadkan waxaa isku daydaa dacwada iyo akhlaaqiyaadkii ka burburay ee nag ummaddan baabaaday, dad akhlaaqi iyo diin iyo dacwo lagu yaqaanay ahaayeene, inuu maxay ahayd arrintaa iyada garab istaago. Ilaahay amarkii isagu nagaga tegey. Aadan Faarax madaxweyne ku-xigeen yaa diyaaraddan la soo raacay. Mar kale meeshan gaarka ee madaxa la fadhiisiiyo yaan la galay. Intii in la eg Yaan ku akhriyey.
yaa tiri? Waad.
Anigu waxaan aaminsanahay ninkii siyaasad isku hayaan iyo ninkii kaleba waa gaar, laakiin ninkan waa ninka keliya aan aaminsanahay masaajidka hadda jaamic markii la furahay, madaxweyne furo masaajid hadda oo Soomaaliyeed ma maqal meel maamul joogaba kulley ma xusuusni hadday jirtana. Garaadkan Garaad Kulmiye yaa kelima aad qaali u yidhi, isaguna wuu yidhi, isagu wuxuu yidhi dacwada iyo diinta garab istaaggeeda nina uga cabsan mayno, waa diintanadii, Soomaalinimana nina uga cabsan mayno inaan Soomaalinahay oo dad qoomiyada Soomaalida nina nahay, diintanadana iyo hagaajinteena nina uga cabsan mayno, nina ku taxgelin mayno. Garaadka ka daba hadlay inuu ka horreeyey inuu baan oonlay garaadku wuxuu madaxweyne waxaan soo marray waad og tahay, dacwada iyo diinta waa midaan ku badbaadi rabno, kolun baad dhimane, dacwada diinta garab istaag oo garab u noqo. Dhowr mooroo kale nin leeyahay Ibraahim Xaad oon saaxiib lahayn, Allah u naxariistee, ninka keliya ee Soomaaliya aan xusuusnahay weeye, kaana yasuumu yowman wayafturu yowman, maalinna wuu soomi jiray, maalina wuu afri jiray, xaafad baan ahay. Isagoo gaadhi xabur ka yimid gaadhi la gadobay, Allah u naxariista, khayr badan baan u rajaynaya. 5 sanaa la xidhay oo xidhnaa.
Yaa xidhay?
Cabdi baan u malay kolkuu hoggaanka inuu xidhay. Wuxuu yidhi xidhidaydii khayr bay ahayd, Qur-aanka kusoo xifdiyey, waan ku toobad keenay, maanti baan Ee waddada u soo qabsay.
Ka hor muxuu ahaa?
Kadib wuxuu ahaa nimankii ONLF isku dhaceen Dhagax Buur oo aad isku dhaceen buu ahaa. Baacmishar wuu ahaa. Laakiin aad iyo aad masaajidda iyo dacwada iyo nin aad ugu dadaalo oo saaxiib ahayn yaanu ahayn.
Waad.
Odayaashu marti qaaday marka Ibraahim Xaad baan israacnay. Madaxtooyadaan tagnay, waa Ramadaan, waa la furinahay. Dhinac baan ula baxay.
Waad.
Waxaan ku idhi Cabdiyo, ninka la yidhaahdo Mustafa, wax badan baa la sheesheegaya niyo. Dhaqaalihii waddanka iyo wax walbaba waa xagga Wajaalaha loola dhaqaaqay baa laleeyahay. Meesha adaa madaxweyne ka ah, taariikh way ku qoriye niyo, waxaa samaysaa arrintaa iyada ah meel adag ka istaag. Wax badan baana soo dhacay Sheekh Umar hadda markii aan tegaynay uuna marti qaaday. Marka waxaan u arkaa ninkaas nin mayal adag oo qowmi ah inuu yahay yaan u arkaa.
Mustafa.
Haa, waa aniga aragtidayda. Waa lagu khilaafi karaa. Waxaan aaminsanahay isaga iyo Sacdi labadii nin iyagoon jabhada jirin waddanka soo xukumayay inay yihiin. Ninku kolkayna jabhada ku kacsanayn oo dagaal usoo soconin, isna wax badan baa u suuroobi kara.
Waad.
Masaajidka, masaajid weyn oo raggan hadda culimada ee tagtay ay dhiseen yaa waxaa laga dhisay meesha hadda baarlamaanka agtiisa.
Waad.
Jumcadan aan hadda ka tukiyey, waan istaagay. Waxaan ku idhi, waa maalinkii waxaan u malayn uu dadka u yeedhay maalin ka hor, maalin ka dambeysay bay ahayd mise maalin ka hor, deri uu u yeedhay dad badan oo fara badan oo Soomaali ah oo kolkuu isagu ku soo laabtay kursiga.
Waad.
Faarax Macallin uu meesha aad uga hadlayay. Marka waxaan ku idhi, niman yahow, 70 iyo dhowr sano baan u malayn inaan Itoobiya hoos joognay, aan dagaalanno, aan dhibaha isku hayno, aan baaba'no akhlaaqiyan oo 30kii sano u darayd akhlaaq iyo diinba inaga baaba'day, kala firdhannay. Waagii hore ismaynaan aqoonin xabashadii hore baadiyahan iska joognay, waddooyinka baan ka leexan jiray oo inta magaalada joogto baa laga yaaba, laakiin hadda meel walba akhlaaq xumadii iyo dhaqan xumadii iyo qaadkii iyo sigaarkii baa galay. Aad bay ummaddu u hooseysay ama hooseysaaba ilaa haddaba. Marka waxaan ku idhi masaajidka dad badan oo joogay oo siyaasiyiin oo wasiirre ah. Waxaan ku idhi 70 iyo dhowr sano yaa laga joogaa intii aan filahayo intii layna haystay 70 iyo dhowr sano kolkii la qaybsaday ummadda Soomaaliya shanta loo qaybiyey. Waxaan filahayaa baan aminkaan ugu fiicnayn inaan marayn. Waana aragtideeda ficnada waxaan ka wadaa nabadda iyo dacwada xor ah iyo dadkii oo hadli kara iyo dadkii oon xidhid iyo tacadi badan jirin. Waa dhici kartaa inuu wax jiro oo ninka kursi ku qabsada, ninka kursiga haysto ula dagaalami, waa wax la garanayo. Marka waxaan ku idhi waqtigaan ugu roonayn baan jiraynaa, yaan maraynaa. 90kii markii lasoo qaxay yaa sidaasoo kale ahayd ee Tigreeguna cusbaayeen. Laba jabhadood baa kolkiiba baxday oo dab baa ummaddii galay iyo hoogiya ba. Waxaan ku idhi marka waxaa ila quman inaan ka faa'iidaysano, inaan ka faa'iidaysano oo ninkii cilmi lahu cilmigaaga ummadda u faa'iideeyo.
Aad iyo aad.
Ninkii bacmushtarowna bacmushtarkaa iyo dhaqaalaha dadka baahida haysta iyo dadkan dhibku haysto iyo waxbarashada iyo dugsiyada iyo masaajida aan dhisno. Ummadda Soomaaliyeed waan ka hadhnay. Waxaa ila quman inaan maxay ahayday geela hore geela gaadhsi ay dhacdo oo waddanka dadka ku nool dad aad u faham badan wey oo dadaal badan aan gaadhsiino ummadda Soomaaliyeed dacwada iyo diinta. Taasaan akhriya doonba ku dadaalaynaa. Kii siyaasi ah dacwada siyaasaddu macnaheedu ma aha inaad dhinac u istaagto oo diinta iyo dacwadaad ka cararto. Nabiga calayhi salaatu kaana bani Israa'iil tasuusuhum al-anbiyaa, ambiyada isu raaraaci jiray oo hogaamin jirtay. Asiyaasa waxaa weeye dadka maslaxadiisa wanaagsan in lagu hogaamiyo weeye. Marka waxaan uga sheekeeyey mar hadda kaaga sheekeynayaa bilmunaasaba qisa nin oday oo qoraxey ah qabdaara iiga sheekeeyey. Ummadda markii aad loo cadaabayay, Tigreegu aad u baabi'iyaan, jabhaduhuna ayna malayn labaduba inay dibadda jireen, ee niman odayaal ay yidhaahdeen inan tala walba nin baa keeno Ilahay ummadda ku badbaadiyaa. Waxay dhaheen sida kuma jiri karree, aan wax la samayno. Niman ganacsaa jiri jiray oo adag oo dadka difaaci jiray hadda ka hor. Qoladii waxay daba socdaanba waxay sameeyeen, way soo baxeen. Si weli waxay ku ballameen meel la yidhaahdo maxay ahayd magaalada xoogaa laga soo baxo ayay Karinbalcille la yidhahdeen inay iyo Galdiid midkood ayay ku ballameen. Soo lugeeyeen, way soo raaceen, si qarsoodi iyo Jigjiga ku soo galeen. In lagu xidhaa la damcay, way ka baxsadeen. Waxay mareen.
Xagee markaa u socdaan?
Zanaawi way u socdaan oo ra'iisul wasaare kolka ah.
Meles Zenawi.
Haa.
Sanadku marka waa goorma?
Waxaan u malayn 2000 iyo wax inay ahayd baan u malayn. Waxay hadda ahayd garamahay. Halkan Addis Ababa Jigjiga lagu xidhgaadhay, way ka baxsadeen. Dirdhibaa lagu xidhgaadhay, way kasii baxsadeen. Addis Ababay tageen.
Meeqa oday baa marka ahaayeen?
Toddoba sideed inay 10 inay ahaayeen baan u malay.
Oo ree Qabridahar.
Qoraxey, haa.
Qoraxeya.
Haa.
Waad.
Cabdicayn ku magac dheer Ugaas Cabdi, Ugaas Cabdi la yidhaahdo, inuu oday u ahaa baan u malaynaya. Cabdullaahi Cabdi aabihii ah inuu oday u ahaa oo gudoomiye u ahaa ama hor socday baan filahayaa. Allah naxariista, u dhistay. Haa. Marka wuxuu sameeyey
Addis Ababa tageen marka.
Addis Ababay tageen. Markay Addis Ababa tageen, niman xataa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxtooyada yaqaana maaha. Gaari casay qabteen, xafiiska ra'iisul wasaaraha nagee baa layidhi. Xafiiska madaxtooyada isaga markaan tegey la yidhi waa kan, meel dheer buu ku yaallaa oo kor ah oo waddada hoos marto oo highland ah oo geedaha iyo barwaaqada ka muuqata adyaab. Meesha bay tageen, way hadleen, afxooshay wax ka yaqaaneen baan u malay.
Marka si fudud bay u arkeen.
May, way soo socdaane. Waa loo geeyo niman Qabdaare ka yimid, odayaal oo garcas yaa kuu socda la yidhi. Wuu ogolaaday. Warqad weyn baa u qoran intaa leeg.
Iyaga.
Haa.
Marka maxaa ku qoran warqadda?
Xabashi iyo Ingiriish mida ku qoran intaan garan maayo, laakiin xabashi baan u malayn.
Xabashi.
Warqaddii aad ummadda waxa haysta, waxa taagan, sida loo cadaabay, sida ummadda u go'aangatay, sida loo dhibaateeyey, sida wax uga hadhin, inaan sida lagu sii jiri karo ummaddii gaangubaynayso yaa loo sheegay, yaa ku qoran.
Ku qoran.
Warqaddii uu akhriyay odaygu, wuxuu sheegay intuu akhriyey inuu foorsaday, inuu ilmeeyo inay ku dhawaatay, inuu ilmeeyo. Ruux kolkuu shayga lagu sheego waxay ku saamayn, ruux kastaba ha ahaado, ruux waa bini aadan, madaxweyne ha noqo, wuxuu doona ha ahaado, xaqiiqada haddii ruuxa la taabsiiyo oo maanta loogu sheego oo laga cabsanin, inta badan madaxda waxaa qariba kuwa u dhaantataba oo been u sheegaya. Xaqiiqada oo isaga maslaxadiisa ku jira haddii runta loo sheego ruuxa, wax badan baa iska bedela. Waatuu nabigu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam, ninku Ilaahay khayr la doono dad xawaariyo hareerihiisa ku sugan ayuu oo la taliya oo xumaanta ka horsa oo wanaagga amra ayuu Ilaahay u yeelaa. Ninku Ilaahay subxaana wa tacaala shar la damcana, kuwa beenaalayaal ah oo waad fiican tahay yidhaahda oo maxay ahayd waxeeya ayaa yaa Ilaahay u yeelaa. Ninka Maxamed Yusufka wuxuu iga sheekeeyey Cabdi Baashow nin wasiir aad u caayay. Marka aad buu caayay, waad fiican tahay, waad fiican tahay baa la yidhi. Isagaa la tiri nin hadal la adag weyso, intuu u yeedhay buu ku yidhi, war khaldan tahay, dadka dhexdiisa ninka maxaad ugu caayay? Wuxuu yidhi, halkaa intaan haddaan saxaara la fadhiisto waddada, heer saraa tahay bay dhihi, bay kuwana garab taagan. Yani waa lagu sii dowgaa lagaa sii ridi. Ninkii wuu dhegaystay warqaddii, wuu dhegaystay, wuu foorarsaday, inuu ilmeeyo inuu ku dhowaaday yaaban filahayaa suu aan ka fahmay. Kadibna warqaddu saa miiskiibu wax saa u yidhi, nin culays ku dareemay inuu ahaa, ninka ugu adag u dhib badan oo u mujrimsanna wuu ahaa, dee waddankeena kharibay. Saa intuu soo kacay wuxuu yidhi, dhib inuu jira waan ogaa, laakiin halkaa inay martay ama gaadhay ma moodayni kolla.
Odayaashii uu ku leeyahay.
Odayaashu ku leeyahay, bal ii jooga. Dad securitygiisii buu diray, waddankiibuu u diray, soo mareen siday odayaashu sheegeen ayay dibqul asl ayay ahayd. Isku mid yacni. Kadib warqad buu siiyoo nin xidhi kara ma jiru yidhi. Kolkaa laga bilaabo waxaa la ii sheegay niman la shiray oo wadaadihii kolkii nabadda qaadanayeen inuu markaa laga bilaabo goostay gacanna inuu ku wado xabadda oo jabhadaha iskaga celiyo, gacanna nabad mashaariicda iyo horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha inuu ku bilaabo. Waa marka ugu horreysay ee waddadan shayga ee Goday tagata ee Jigjiga ka baxda la sameeyey. Telefoonna maynaan haysanina, telefoonnada laynoo ogolaaday. Gacanna horumar, gacanna maxay ahayd nimanka inaan jabhadaha iska celiyo aan goostay buuri.
Bulsho yahay, ma nabad baa barinaya, ma barideen bishaaraan idiin sidaaya bilkhayr dhahaa. Sariiro wanaagsan oo si wacan loo sameeyey iyo sancadii u dambaysay ayaan idin sidaa. Fadhiyo kala nooca si fiican loo farsameeyey oo faashinka u dambeeyey iyo filan waa kugu noqon. Kuraas kala jaad aha oo jimicsiga ku fiican oo markaad jembiga saarto jawigu ku wacnaan oon jahwareer lahayn. Furaashadii oo nooc walba leh, qiimuhu waa mid aad u jaban kana duwan meelaha kale sida Islii. Haddaad Nairobi joogto, si bilaasha ayaa laguu keenayaa ee maantaba dalbo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashadda ka muuqda.